Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo weheliyey ku-xigeenka wakiilka u qaabilsan Somaliland ee waddanka Ingiriiska iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wakaaladda biyaha iyo howlwadeenada gacanta ku haya fulinta mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa iyo xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble, way maalgelinteeda iska kaashadeen Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, iyadoona ujeedada kormeerkani ahaa u kuurgelidda halku mariyo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda ee la rajeynayay dhowaan soo gabagaboobo, islamarkaana ay caasimadda Hargeysa hesho biyo ku filan. Intii wafdiga kormeerkiisa lagu guda jiray, waxay mas-uuliyiintu soo kormeereen qeybaha kala duwan, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintiina ay soo kormeereen mashruuca Harimacadka oo ay dowladda Ingiriisku maalgelinayso. Waxaana inta ay mas-uuliyiinta kala kormeerayeen goobaha kala duwan ka warbixiyey agaasimaha waxda qorsheynta ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Axmed Muuse Daahir, iyo ku-xigeenka wakiilka haye DFID u qaabilsan Somaliland, Mr Morgan, oo sheegay inay ahmiyad weyn siinayaan sidii dadka ku nool caasimadda Hargeysa u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan. Waxaanu dowladda Somaliland ku ammaanay siday ugu howlan tahay sidii muwaadiniinteedu u heli lahaayeen biyo ku filan.
Runtii mashaariic badan baa ka socota Geed Deeble oo hadda gabagabo ku dhow, oo la rajaynayo in bishan Sebtembar, insha Allahu tacaala, xadhigga laga jari doono mashruucan. Mashaariic waa mashaariic fara badan oo ay naga caawiyeen hay'ado fara badan oo xagga horumarka ay naga caawiya, oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub iyo SDF, oo ay ku jiraan dowladaha UK iyo Netherlands iyo Denmark iyo Norway. Marka maanta halka waxaa sidoo kale farxad noo ah inuu la joogo Morgan Riley oo ka socda, oo ah ku-xigeenka xafiiska Hargeysa, sidoo kale ah muxuu ahaa madaxa mashaariicda, head of development. Marka aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdigan ka socda wadamada inaga muxuu ahaa taageera xagga horumarinta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xarumahan biyo soo saarka ee Geed Deeble. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mashruucani markuu soo gabagaboobo bisha Sebtembar in biyo labanlaab ah oo intii ay magaalada Hargeysa hore u heli jirtay labanlaabkeediina, insha Allahu tacaala, bilahan soo socda magaalada Hargeysa ay dareemi doonto.
My name is Morgan Riley. I work at the British office here in Hargeisa. I couldn't be more proud and more thrilled to see all the work that's happened here over the last almost 12 years, Somaliland and outside of Somaliland, who've helped make this happen. It's such an achievement. Thank you.
Gabagabadii kormeerkana halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheyntii horumarinta qaranka, Doctor Axmed Buuxane, oo sheegay in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay sidii dadka ku nool caasimadda Hargeysa u heli lahaa biyo jaban oo nadiifa kuna filan.
Waxaan maanta kormeer ugu nimidnay mashruuca Geed Deeble ee biyo ballaadhinta. Runtii shaqo aad iyo aad u culus baa la qabtay, waana wax lagu farxo oo runtii bishaaro u ah shacbiga reer Hargeysa. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta in inoo hirgaleen, marka laysku daro ceelashii hore ee Shiinuhu inoo qoday iyo ceelasha iminka la qoday, 18 ka mid ihi maanta inay diyaar yihiin biyahan ay soo tuuraan. Sidoo kale lix iska gebagaba ah badankooduna in mar dhowna ay ku xidhmi doonaan nidaamka biyo tuurka, ay ku soo xidhmi doonaan, dabadeedna ay noqon doonaan 24 ceel. Qorshaha iminka hadda marka maanta la joogo, 12,000 oo metric ton ayaa awood loo leeyahay, meter cubic ayaa awood loo leeyahay in loo diro bamka mataqaana Hargeysa, magaalada Hargeysa. Markaanu cabirnayna waxaa laga yaabaa qofkii marka lagu cabiro 600,000 oo qof in ay biyahaasi gaadhi doonaan. Marka waa bamka keliya maalintiiya. Marka haddii ay soo kordhaan afartaa ceele kalena, lixdaa ceele kalena, waxaa suurtagala inaynu biyo ballaaran oo xoog le aan gaarsiin doonno magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaatay, donorska sida mataqaanaa Ingiriiska oo kale iyo nimanka loo yaqaano SDF iyo hay-adaha kale adduunyada ee inaga caawiyey dhammaantoodba, noocay doon ha noqdaan, ishraaga dhisay. Runtii waxaan soo aragnay qalab sophisticated dhammaantiiba ah, oo xataa waxaa ku xidhan fiberkii internetka oo caddayn doona xataa meesha ciladu ka jirto, quwadda biyaha. Yacni runtii waxaa la odhan karaa wax aad u qiimo badan ayaa magaalada Hargeysa usoo socda, oo weliba technologiga casriga maanta aan maray la jaan qaadaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mashruucaasi mashruuc lagu guulaystay inuu noqdo, si degdegoo dhowna Ilaahay idinkii loo soo daayo biyahaas.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.